بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. Cashirkan cashirkii 147aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 32 aayadood buuna ka kooban yahay. Aayadda 21aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Alfurqaan. Aayadda 52aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Alfurqaan ka mida. Aayadda casharka ka bilaabanayana juskii 19aad ayaa ka bilaabanaya, kana mid aha 30kii juz ee Qur-aanka Kariimkaa uu ka koobmay. Suuradda dhan bay isula jeedaa, waa suura makiya, qadaaya tawxiid bay qaadaa dhigaysaa. Sida inteedii hore aynu ku soo marray ayay suuraddoo dhan ku soconaysaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waqaala aladiina, wixii waxa ay ku hadleen, laa yarjuuna aanan filaynin, liqaa'ana, annaga eebba alla kulankanaga aanan filaynin. Liqaa'ullaahi waxa weeye qiyaamada markii la tago wey. Kolkaa kuwaan ilaah inay la kulmaan filayninna almukadibuuna bilbacthi wannushuur, soo bixinta iyo qiyaamada kuwii dafiirsanaw. Waxay yidhaahdeen iyagood moodid inay nabiga ka hanqaltaagayaan ay liidayaan ama iyaga lafahooda aad iyo aada isula weynaaday. Waxay yidhaahdeen lowlaa unsila, maa la dejiyo, inaan wax rumaynoon raacno diintoon hoggaansanna haddii la doonayo, calaynaa korkanaga almalaa'ikatu maa lagu dejiyo. Bashar marka naloo soo diraayo maa malaa'ig korkanaga lagu soo dejiyo, aw naraa maan aragno, rabbana rabbigana maan aragno, oo intuu isaga nala hadlo la yidhaaha Maxamed waa rasuul anigaan idiin soo diray, rumeeyo raaca. Ilaah waa uu u jawaabay subxaana, laamulqasam iyo qado xarfu taxqiiqa la keenay, lawaa'izatii wa jalaali, sharaftaydiiyo weynigaygaan ku dhaartay inay qad istakbaruu isweynaysiiyeen. Waxaynu yidhi kelimatu istafcala, oo waxaan qofka uusan ahayn ee uu isku nabnabayo, istakbaruu isweynaysiiye, kibir xaquma ayan lahayn. Ilaah baa kibir le, keligii baana leh, cid la wadaagta ma leh. Wasadaqa allaahu fii qowlihi walahu lkibriyaau fi samaawaati waalardi. Haddii kibir xir jiro ama dhul jiro, alla keligii baa leh, cid la wadaagtaana ma leh. Laqad waxaa dhaba inay istakbaruu isla weynaadeeno fii anfusihim naftoodii bay iskula weynaadeen, wacatow waa ay kibreen cutuwan kibir kabiiran weyn. Intay iskibriyeen bay haddana xadgudub weyn sameeyeen markay iyaga maamaadeen inay eebba indhahooda ku arkaan ama malaa'ig loo soo diro. Malaa'igta iyo basharka mar bay kulmi doonaan, maalintaa la kulmana waa maalinta la cadaabayo basharka. Kolka malaa'igii baashaa looma diro. Markay arrintu sheeko joogto, wacdiyo waano joogto, wax sheegmiyo dhugagalbin joogto, basharkaa la isu diraayo. Laakiin malaa'igtu ciidamo wey, Haddii wax la gedinayo ama wax la ciqaabayo maalinkaasay timaadaa. Kolka hadday malaa'igta iyo hawsheeda yaqaanaan ma ayan dalbadeen yowma maalin ay yarawna arki doonaan almalaa'ika, malaa'ig maalinka ay arki doonaan. Goormaa malaa'igta la arkaya? Naftu markay baxaysa waa la arkaya. Kolkay naftu baxayso malaa'ig baa naftii kaa qabanaysa, waad arkaysaa. Kolka yowma maalin ay yarawna arki doonaan kuwan gaalada aakhira diidan almalaa'ikata markay arki doonaan, laa bushraa bishaariya faraxgal yowmaidin maalinta lilmujrimiina uma sugnaanin kuwan dembiyaalka waaweyn. Waxa bishaare la yidhaah mu'miniintay ku kooban tahay. Wasadaqa allahu fii qowlihi wabashir ilmu'miniina biana lahum min allahi fadlan kabiiran. Kolkaa bishaare iyo wax isuguma jiraan gaalo. Wayaquuluuna waxay malaa'igtu dhihi doonaan xijran, bishaare way idinka reebanta. Haddaad gaalo tihiin bishaare shaqa kuma lihidin. Haddii adduun la joogo dadkii wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduuna lahaa wabashir ilmu'miniin biana lahum min allahi fadlan kabiiran yubashiruhum rabbuhum biraxmatin minhu wayubashiru almu'miniin aladiina yacmaluuna asaalixaat ana lahum ajran xasanan. Kuma jirtaan. Kolkaa bishaaro hadday adduun taallay iyo hadday aakhiro jirtay mu'miniin baa le. Wayaquuluuna malaa'igtu waxay dhihi doonaan lilmujrimiin gaaladan malaa'igta hadda dalbanaysa xijran albushraa bishaara waxa la yidhi xijran way idinka awdan tahay, waa idinka reeban tahay, maxjuuran la sharay. Ama wayaquuluuna iyaga gaalada ayaa markay arkaan malaa'igtii oo gaarumo wadata ayay ku baryootami doonaan xijran maxduuran oo malaa'igtii adduunka ay ku dalbanayeen ay lahaayeen lawlaa unzila calayna almalaa'ika, goortay u timaad bay odhan doonaan allow malaa'igta naga celi. Maalinkay malaa'igta idiin imanayso idinkaa ilaah ka baryi doonaa xijran maxjuuran. Kuwaan mujrimiinta ee gaaladaa ee haddeer malaa'igta dalbanaya baa hadhow odhan doona allow malaa'igtiiyo annaga dhexdayna xijaab dhig. Saa malaa'igtu waa malaa'ikatu cadaab gaarumay wadata. Kolka kuwaxaan gaaladaa wax muuqaalkiisu samafal yahay ayay adduunyada sameeyaan, masaakiin iyo agoon iyo qaxooti iyo masaajid la dhisa iyo dad loo kaalmeeyo iyo waxaa muxuu noqonaya. Waqadimnaa ilaa subxaanahu wa tacaala waa qasadnaa buu yidhi ilaa maa wixii ay camiluu gaalada camal faleen oo min camalina maxaa lagu sameeyaa? Fajacalnaahu haba'an manhuura. Maxaa jira camalka wuxuu muctabar noqdaa oo ama malaa'igtu dhigta ama hadhow eebba kaa abaalmariya iimaan hadduu cuskan yahay. Mar hadduusan iimaan cuskanayn, waaladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin baynu soo marnay, mathalu aladiina kafaruu acmaaluhum karamaadin ayaynu soo marnay. Idan camal gaal sameeyey qiimi male. Fajacalnaahu waxaan camalkoodii ka yeelnaa habaa'an bus ama boor mansuuran la firdhiyey. Waxaa guryaha dhexdooda ka muuqda markay dariishada qoraxda ka soo gasho ee muuqda isha waa haleeli kartaa, waxa wax lagu taaban kara male. Waxaase habaa mansuur la yidhaah kolka bus la firdhiyey yuu camalkooda noqonaya oo wax abaalgud iyo jazay ka helayaan male. Camalkaana waa kii fiicnaa, ama camalkoodii xumaa waa ka lagu naaray. Sida ka abaalkiisii waa heleen, kaas waa heleenoo naar ayay ku gaareen, laakiin camalkii fiicnaan lahaa ay dembi dhaaf ku heli lahaayeen iimaan la-aan baa looga thawaabin waayey. Asxaabu aljanna jannada dadkeeda yowmaidin maalinta qiyaamada la tago yaa khayrun fiicnaan badan mustaqaran deegaan ahaan oo jannay degayaan. Wa axsanu asxaabuuljannaha wanaag badan maqiilan hargalmo. Haddii hargalmo marka la xisaabtamo ee bacsiga iyo qiyaamada lagu kala baxo, wixii ahlu jannaha deegaan iyo degma ahaan jannay u tageen, hargalma ahaan jannay u tageen, kuwan degma ahaan naar bay u tageen, hargalmanimana naar bay u tageen. Idan marka qiyaamada lagu kala baxo qolada jannada eebba u gartay ayaa deegaan haddii la yidhaah iyo hargalmo labadaba ku wanaag badan. Wa qaala aladiina wixii waxay yidhaahdeen aan laa yarjuuna filay liqaa'ana annaga eebba alla kulmidanada ee qiyaamiya bacthi.
Qoladii diiday eelahay aidaa mitnaa wa kunnaa turaaba wa cidaaman ainaa lamabcuutuuna khalqan jadiidan. Waxay yidhaahdeen adduunkii bay ku hadlayaan, rasuulkii bay yasayaan oo liidayaan, hanqaltaag baa ku jira, ilaah muu nala hadlo inaad rasuulkiisii tahay, malaa'ig muu noo soo diro oona yidhaahdaan war ninkan maqla Allah idiin soo diray. Saana loo hadlay. Waqaala aladiina wixii waxay yidhaahdeen aan laa yarjuuna quu daraynay liqaa'ana annaga eebba alla kulmidanada, lowlaa unsila la dejiyeena calaynaa korkanaga almalaa'ikatu malaa'ig korkayna maa lagu dejiyo oo fatashhadu laka biannaka rasuulullah ay ku marag furto, aw naraa maan aragno rabbana rabbigayn maan aragno oo fa yukhbiranaa biannaka rasuuluhu wa ana calaynaa an nu'mina bika inaan ku rumaynana inay waajib nagu tahay, ilaah muu noo sheego. Markaasaa eebba dhaartoo yidhi lawallaahi baan ku dhaartay qad istakbaruu inay isla weynaadeen fii anfusihim naftoodii bay iskula weynaadeen oo wacatow waa xadgudbeeno alliya malaa'igay facaysteen cutuwan xadgudub kabiiran weyni badan. Waxaase loo sheegayaa yowma maalin ay yarawna arki doonaan almalaa'ika malaa'igta markay arki doonaan ay nafta ka qabanayso ama qiyaamadii laysugu tago. Laa bushraa farax gelin yowmaidin maalinta malaa'igta la arki doono lilmujrimiin kuwan dembiyada waaweyn ee munkirulbacsiga ah qiyaamo diidan bishaara male. Wayaquuluuna waxayna dhihi doonaan iyaga mujrimiinta hadday malaa'ig u jeedaan xijran allow malaa'igta naga reeb maxjuuran oo la sharay. Ama wayaquuluuna malaa'igtii baa u dhihi doonta mujrimiinta albushaa bishaaro xijran way idinka reeban tahay maxjuuran la reebay oo bishaaro shaqa kuma liidin cadaabaad leedihiin. Waqadimna waxaan u qasadnaa ilaa maa waxa ay camiluu camal faleen mujrimiinta oo min camalin camal khayr eega fajacalnaahu waxaan ka yeelnaa camalkoodii habaa'an boos bus ama boor mansuuran la firdhiyey. Asxaabuuljanna jannada dadkeeda ayaa yowmaidin maalinta qiyaamo la tago khayrun fiicnaan badan mustaqaran sugnaan iyo deegaan la tago wa axsanu asxaabuuljannaha ku wanaag badan maqiilan hargalmow. Wa yowma tashaqaqu samaa waa madhar min madaahiri alqiyaama, samadaa dildillaacaysa. Limaada? Linuzuuli lmalaa'ika. Samada waxay u dildillaacaysaa malaa'igtii ku dhaqnay aa soo degaysa, waa la baabi'inaya. Kolkaa maalinta ay malaa'igta imanayso waa yowmulfasl, marka la kala baxayo wey. Rabbi caza wajalla iyo malaa'igtiisaa imaanaya, unkana waa la ururinaya. Wa jaa rabbuka waalmalaku safan safan lifasli lqadaa, la isku jiri maayo, waa la kala baxaya. Kolka maalintaasay malaa'igta iman doontaa. Wadkur ayuha rasuululkariim, dadkan mushrikiintaa waxaad u sheegtaa yowma maalin inay dambayso tashaqaqu samaa, samadu dildillaaci doonto bilghamaam, khamaamka daruur khafiifa oo cad wey. Kolkaa daruurkii cadda bay ka dilaaci, daruurta cad wiishoo kale wey malaa'igtay wadda ay keeni. Horta samadaa dilaacaysa, malaa'igtii oo daruur cad oo khafiifa ku jirta ayaa soo degaysa bilghamaami canilghamaam, daruurtii caddeed ee khafiifka ahayd bay samadu ka dildilaaci. Marka samadu dilaacdaana wa nuzila almalaa'ika, malaa'igtii ay lahaayeen lowlaa unzila calayna almalaa'ika hadday soo degtay. Wa nuzila almalaa'ika, malaa'igtii baa markaa la dejiya tanziilan dadejin oo toddobada samo samo la arka malaa'igteed bagaar bay u imanaysa. Samadan koobaad malaa'igteedii baa imanaysa, kolkaa uunkay wareejinaysa. Waxaa haddana samada labaad, ta saddexaad, ta afraad, ta shanaad, ta lixaad, ta toddobaad, kolkaasaa saf walbaba uunka wareejinaya. Markaasaa rabbi hadlaya subxaanah, yaa macshara aljinni waalinsi in istatactum an tanfuduu min aqdaari samaawaati waalardi fanfuduu laa tanfuduun ilaa bisultaan. Wixii carari karo carar, dartiya maxkamadaa la qaadaya, intee la maraa intaanoo safaa meeshii ku kooban wax ismunxin kara male. Kolka maalinkaasay malaa'igta ay dalbanayiin ay moodayiin inay baashaal iyo dheeldheel u imaani, maalinkaasay imaani. Almulku boqornimo yowmaidin maalintaa malaa'igtu timid boqornimadii alxaqu runtahay, wixii kala dhalanteed bay noqotay, boqornimo kale ma jirto.
Uunka markuu eebba xaaqo keligiina nool yahay, su-aal buu jeedinayaa: liman ilmulku lyowm? Yaa maanta boqora oo yaa u jawaabaya? Wax dhaqan ma jiraan, uunkii waa lagu kala baxay. Fa yujiibu binafsihi, isagii baa jawaabta bixinaya: lilaahi alwaaxidi alqahaar. Marka waxaan yar yar eberwey waa lagu kala tegey, dhalanteeday ahayd, riwaayad dhammaatay ahayd. Kolkaa boqornimo runa ilaah keligii baa maalinkaa leh, cid waxloo kale male. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-an waalamru yowmaidin lilah. Talada baxaysa maalinka rabbi keligii baa leh. Almulku boqornimo yowmaidin maalintay malaa'igtu iman doonto, mulkigii alxaqu ee sugnaayee runta ahaa liraxmaan, milkigiisa iyo awooddiisa iyo qaharkiisa. Haddii intaas nalagu deeyo beerkiiyo wadnahaana dilaaci lahaa, laakiin waa raxmaan naxariis leh oo milkigiisa iyo quwadiisa iyo awooddiisa cadaalad iyo naxariisa cuskanta. Kolka milki carfajaa oo tabar baan leeyahay wax loo budaynamaa liraxmaan, ilaaha naxariistaa leh. Wa kaana wuxuu noqday maalinta alliya malaa'igtu imanayaan yowman maalin cala alkaafiriina inta xaqa diiday korkeeda casiiran ku culus. Maalintii nafteeda ayaa iyadoo hal maalina ayaa iskhilaafsan. Qolo waxay u xisaaban tahay 50,000 sana, fii yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Qolana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay ka salaatin maktuubatin yusalluunahaa. Dadka mu'miniinta maalintan qiyaamo ee laga calacala gebigeedaba waxay la eg tahay salaad farad oo la tukana. Salaad farad oo la tukana waxaa ugu fara badan midda afar ragcadood, sida cishaha iyo duhurka iyo casarka. Marka cishaha jahriga oo qur-aan lagu akriyo haddii loo dadaalo 10 daqiiqa lagu jiraa. Haddaan loo dadaalinna la kala tuurana saan u tukan jirnay 3 daqiiqo 2 daqiiqo afartii ragcadood iskor saara. Idan ninka mu'minka ee saalixa ah qiyaamadan laga sheekaynaa dhibkeeda waxay ugu toosan tahay 10 daqiiqo oo kale. Waa dadka caam ahaan muslimiinta ee mu'miniinta. Waxaa jirta qolaan laba soconinba oo 7 guruba. Wasadaqa rasuulu sala allahu calayhi wasalama fii qowlihi sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillah. Ma oga kolka wax dhacay kuwan walaa 10 daqiiqo walaa 2 daqiiqana uma aha, lama socdaan. Kolka imaamun caadilun wa shaabun nasha'a fii cibaadati rabbih wa rajulaani taxaabaa fillah ijtamacaa calayhi watafaraqa calayh. Darsiga isugu yimaadaan wax kale kama dhacayso. Wa rajulun tasadaqa bisadaqatin faakfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinu. Wa rajulun talabat imra'a daatu mansibin waxasab faqaala inii akhaafu llaha raba alcaalamiin. Wa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasjid. Wa rajulun dakara allaha khaaliyan fafaadat caynah. Toddobadan gurubna qiyaamahii sheekeednaba ku jiraan ayaga hooskii ilaahay argalayay. Idan maalinta culayskeeda aayaddan iyo aayado kale yawmun casiirun cala alkaafiriin hayru yasiir fii suurati almudathir, tanna wa kaana yawman cala alkaafiriina casiir. Waxaad ka garatay mashaqada, iriiriga, kulaylka, zaxmada, dhididka, huurka waa cala alkaafiriin. Waxaan qiyaamada laga sheekayna ee lala kulmaa watakunu alqadamu calaa 1000 qadamin, halkii lug kun lugooday kor fuuli, qorraxdii dhabadaa la saara, dhiidaa dadkii ka imaana, qofba inta dembigiisa leegyahay jilbaha, miskaha, xudunta, beerka. Wa minhum man yuljimuhu, kuwaa liqliqa cantuuga. Waxaasoo dhan waa yawmun casiirun cala alkaafiriin hayru yasiirin. Gaalada iyo caasiyaalka ayuu yoomka u dhib badan yahay. Wa kaana yawman cala alkaafiriina casiira. Wa yawma yacdu daalimu calaa yadayh. Nin Cuqba la yidhaah bini Mucayd oo kamida kuwii sharta badnaa ee Qureesh ayaa islaamoo diinta galay. Iskala diriijaya nimanka. Ubay ibni Khalaf nin la yidhaah oo malcuuna ayaa u yimid oy qaraabo ahaayeen. Kolkaasuu yidhi seed islaamka u gashay?
Kiiyaa canaantay, kolkaa kiiyuu ku lug daray, islaamkiina waa ka noqday. Labadii waxa ku dhacday dhegayso, waa bacdu lmithaal, wa ilaa labadii xumo iyo shar iyo macsiyo iyo dembi gacan isku siisa Cuqba bni Mucayd iyo Ubay bni Khalaf ayay la mid yihiin lacnatullaahi calayhima. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wadkur rasuul alla u sheeg ummadda yowma maalin yacadu daalimu Cuqba uu qaniini doono calaa yadayhi labadii safarood uu ciil iyo cala naarta marka la geeyo qaniini doonaa. Wuxuu arki doonaa dadkii rasuulka rumeeye raacay oo janno gudaheed ku raaxaysanaya, isna cadaab buu ku jiraa. Markuu farta qaniini doono yaquulu afka uu ka leeyahay yaa laytanii cakuya aniga ittakhadtu maxaan u yeelan waayey maca arasuul rasuulka la jiridiisa sabiilan wado. Aliimaanu saxiixu waalcamalu saalix, maxaan rasuulka iyo raggiisii u raaci waayey cakuya aniga. Yaa waylata hoogay weye macnaha laytanii cakuya aniga shallayto lam attakhid ka yeelasho la'aadeena fulaanan Ubay ibni Khalaf khaliilan wadaay. Waa ninkii diinta ka saaray. Ilaahu Ubay ibni Khalaf maxaa waday iga dhigay? Ubay ibni Khalaf muxuu ku yeelay? Laqad adallanii Ubay baa i lumiyey cani dikri qur-aankiibuu iga lumiyey bacda id ja'anii haddii Muxamed oo qur-aankii sheega uu ii yimid qur-aankii aan dhadhamiyey rumeeyeen raacay Ubayaa iga saaray. Wa kaana shaydaanu hadduu dad yahay iyo hadduu shaydaankii jinnigaa yahay, ilaan labada qoloba shayaadiin bay leeyihin. Wasadaqa allahu fii qowlihi shayaadiinu linsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrifa alqawli guruura min shari lwaswaasi alkhannaas aladii yuwaswisu fii suduuri innaas min aljinnati wannaas. Idan waxa la adooga ha noqdo, habarta ha noqoto, islaantaada igaarkaaga adooga ha noqdo, wax alla wixii xaq kaa wada baatilna ku wada shaydaan. Wa kaana shaydaanu shaydaan wuxuu noqday lil insaani dadka khaduulan mid hoojiya, oo ninkaasi waa kaa inta janno laga dhex bixiyey naar lagu dhex tuuray. Maalintaas dadka u sheeg wey inay dhici doonto. Wa yowma maalin tashaqaqu sama cirka uu dilaaci doono bilghamaam daruurihii khafiifka ah yuu xaggoodii ka dilaaci doonaa, oo wanuzila la dedejin doono almalaa'ika malaa'igtii baa la dedejin doonaa. Wax mar soo degaya maaha. Toddobada samo samo malaa'igteedba mar bay soo degi. Tikraarka ficilka la sidaan ka qaadanayna. Wanuzila almalaa'ikatu malaa'igta la dedejin doono tanziilan dedejin. Almulku boqornimo yowmaidin maalintaa la dedejinaya malaa'igta boqornimadii alxaqu ee runta ahay liraxmaan allaha naxariista keligiis aa boqornimo runaale, wax kaloo boqora ma jiro. Wa kaana wuxuu noqday yoomkaas malaa'igta la dedejinayo yowman maalin casiiran culus cala alkaafiriin inta xaqa diiday korkooda yuu ku culus yahay. Ama almu'minuun xaqa dadkii rumeeyey fayakuunu lahum cindahum ka salaatin maktuubatin yusalluunaha 10 daqiiqo. Wa yowma maalinna sheeg yacadu daalimu kii gardarnaa magaciisa waxaa halkan loogu xusi waayey waxaa lamida waxalla wixii gafkan oo kala gala oo intuu diinta dhadhamiyo arkoos maqlo dhaqaaqoo dhan. Yowma maalin inay dhici doontaa u sheeg yacadu daalimu Cuqba bni Mucayd uu qaniini doono calaa yadayhi labadiisa gacmood korkooda yaquulu isagoo leh yaa laytanii shallaytadayda ittakhadtu maxaan u yeelan waayey maca arasuuli suubanii liisoo diray ee Muxamed ahaa la jiridiisa sabiilan wado oo jidkii Muxamed uu maray ahaa aliimaanu billah maxaan u qaadi waayey sabiilan jid. Yaa waylata hoogayga laytanii shallaytadayda lama takhid ka yeelasho la'aadeena fulaanan Ubay ibni Khalaf khaliilan wadaay. Laqad waxaa dhaba adallanii Ubay inuu ilumiyey cani dikri qur-aankii eebba ii sheegay ayuu iga lumiyey bacda id jaa'anii hadduu qur-aanka ii yimid ka gadaalo isoo gaaray rumeeyeen raacay. Wa kaana shaydaan shaydaan wuxuu noqday jinniyo insi miduu noqdaba khaduulan hoojin badana lilinsaani dadkuu hoojiya. Oo shaydaanka saynu hore u sheegnay malaa'igu ma dhowaan karo. Ina cibaadii laysa laka calayhim suldaan. Xayawaankan kale naflaha.
Wax kuma darsado. Kolka yuu curyaamiyaa lil insaani annaga. Kolkaa wuxuu shaqo ku leeyahay esbaabi'inayo, waswaasinayo, baatilka u macaanaynayo, xaqa u kharaaraynayo innaga. Wasadaqa allahu fii qowlihi wa kaana shaytaanu lilinsaani dadka keliyata khaduulan mid hoojiyow. Wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Waa dacwo uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummadda ka qadimayo, waana dacwa muxaqaqa. Sababta kitaabkii qur'aanka ah es ilaah imaam ku magacaabay, imaam mubiina, isaga in dadka uu hogaamiyo oo lagu dhaqmo uu ilaah ku magacaabay unaba soo dejiyey. Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka allah. Danaa looga baxay, maxjuuruu noqday, masaajiduu yaalyaallaa gudaheeda. Ninka fiicanees guriga u yaallay juska akriya, laakiin suuqa dhaqanka kuma jiro, dhaqanka oo dhan kuma jiro. Dhaqanka shareecada marka waa lagu dhashaa, laguma dhaqmo. Maamaadana uraysay shareecada waa lagu dhaqmaa, waa lagu dhashaa, laguma dhaqmo. Macnaha naagaha la mehersadaaye dan kale lagama gala. Bilcaanta nikaaxso, laakiin dan kale ha ka gelin. Idan dacwadan dhegaysta. Wa qaala rasuulu, suubanaha wuxuu yidhi: yaa rab, rabbigeeyo, ina qawmi, aniga dadkii aad ii dirtay, ittakhaduu ka yeeshe haada alqur'aana, qur'aanka inay rumeeyaan, raacaan, bartaan, ku dhaqmaan la rabay, mahjuuran mid laga tegay. Marka waxaa la samaystay awdaac bashariya, qawaaniin laga keenay dadan diin rumaysnayn ayaa la jidaysta oo lagu dhaqmaa. Isagii marka dhaqanka iyo nolosha kuma jiro. Wakadaalika sidaad u jeedaan ee rasuulka ay kufaaru Quraysh qoorta ugu galeen, aan jacalnaa yeelay likulli nabiyin, nabi la arka kulligii, caduwan mid ka soo horjeeda oo lacola, min almujrimiina kamida. Kolkaasuu banaa waxaa ku taagnaa Cutba wa Shayba wa Umaya wa Ubay wa Abilahab adeerkiisa wa Abijahl wa Caas bni Waa'il. Raggaanaa suubanaha surnaa sidii khataarka oos dacwadii ka wadi waayey. Kolkaa nabi la arkaba, Muuse waxaa ku taagnaa calayhi salaam, Fircoon baa ku taagnaa, Nabi Nuux jabaabiraa ku taagnay, Nabi Ibraahim Namruud baa ku taagnaa. Kolkaas saalix la arko ama daaci la arko, qataar suran iyo aboor xagxagta aa diyaar. Waa sunnatullahi fii khalqi. Wakadalika saad u jeediin ee nabiga qoorta loogu jiro, indhaha faraha looga gelinayo, aan jacalna annaga eebbaha yeelnay likulli nabiyin, nabi la arka kulligii, saalixii waddadii nabiga mara waa sida, caduwan col min almujrimiina kamida. Kolkaa nabigii buu ka ceeb sheegaya, dacwadii buu qalloocinaya, tarjamo baatila yaa loo raadinaya. Wakafaa birabbika, rabbi baa kugu filan, hadiyan, isagoo wuxuu iimaan ugu talagalay iyo adiga rasuulkaa eebba idin hanuuninaya, wa nasiiran, eebba u gargaaraya adiga iyo inta ku rumaysa ku raacdayba. Daliil kalay keeneen, waxay yidhahdeen kutubihii la soo dejin jiray hal habeen baa la keeni jiray. Qur-aankan la tashiilaya maxaa ka macna? Habeenba kis la keena, Tawreed jumlatan waaxida, Zabuur jumlatan waaxida, Injiil jumlatan waaxida, kulli diinihii hore hal habeenaa la soo dejiyey. Qur-aankan 23-ka sano iska daba imaana maxaa loola jeedaa? Sida looga jawaabo maqal. Wa qaala aladiina, wixii waxay yidhaahdeen, kafaruu xaqa diiday, lowlaa nuzila, maa la dejiyo, calayhi Muxamed korkii, alqur'aanu qur'aanka, jumlatan asagoo kuusan, waaxidatan mida, hal habeen maa la dejiyo. Waxaan la tashiila maxaa laga wadaa? Xikmada laga wado tashiilka dhegayso. Kadalik sidaas uu usoo degees u tashiilan yahay. Wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muktin wanazalnaahu tanziila. Xikmada ilaah iyo raxmaddiisa fiiri, roobka inuu habeenba kisdoo oo mar khafiif yahay marna xoog yahay leeyahay, iska daba yimaado 3 bilood 4 bilood uu doo, habeenkuu da'aba masaalix iyo wanaag hor leh yaa ku sugan. Hal habeen haddii la malaakuusa muxuu noqon laha? Raxmad ma noqdeena, cadaab buu noqon laha.
Sidaasoo kalea qur-aankana la tashiilay, aayaddii la keenaba lafdan wa macnan yaa la baranaa, iyada marka la cune la liqo ay caloosha tagto tii kalaa imaanaysa. Kolka xilkii baa la sahlay oo la takhfiifiyey, xilkii u imaanayey ayaa la sahlay. Markaasaa Eebba subxaanahu casa wajalla ka jawaabay arrimahoodii oo yidhi kadalik saas tashiilan ayuu qur-aanka u soo degay. Maxaa sababa? Awalan linuthabbita inaan ku sugno bihi qur-aanka fu'aadaka adiga rasuulkaa qalbigaaga wey, oo awooddaada iyo daaqadaada waa daaqa bashariya maxduuda oo kooban oo yar. Marka marba intaad qaadi kartaa laguu keena, amaa waxaadan qaadi karin oo fawqa daaqatika haddii lagu saaro adigaa banjari lahaa waa rafaadi lahay. Laba, waratalnaahu waa kala dhigdhignay tartiilan kala dhigdhigid, oo kala dhigdhigiddan la kala dhigdhigayna maxabbay abuuraysaa, xiisay dadkii gelinaysaa. Kolkaasaa qur-aanka la jeclaanayo oo wax soo dega shan aayadood ayaa u horreeyey. Kolkaa macallimiintii hore ardada shan shan aayaday u dhigi jireen iyagoo eebba ku dayanaya. Xikmo saddexaad waa tana, qur-aanka dagaal ayaaba loogu talagalay. Kolka asile markay guntaan oo mushrikiinta iyo yahuud nasaar wixii ka joogay munaafiqiinta su-aal qallaafsan oo isleeyihiin nabiga ku cajsigeliya markay keenaan, waxaa la keenaa mathalin maahmaah, ilaa hadday gaalada maahmaah ay kugu qalloocinayaan keenaan, ji'naaka waxaan kula nimaadnaa bilxaqi mid cad oo waxooda caqli bashariya iyo maamooryo beenay ahayd, mid xaqoo sugan yaan keenaynaa. Wa axsana kana wanaag badan waxay keeneen tafsiilan xagga war caddayn yaan keenaynaa. Idan qalbigaagii oo loo naxariisanayey, qur-aankaoo la kala dhigdhigayey, kuwaanoo loo diyaariyey markay wax keenaanba in la keena kanooni saanaa qur-aanka loo tashiilay. Kolka aladiina dadka yuxsharuuna qiyaamo lasoo kulmin doono calaa wujuuhihim ihaanada ku dhacday arag ummadii kale iyagoo caadi ah oo lugahooda ku socda yay imanayaan. Kuwan markay xaqii rumayn waayeen, raaci waayeen, baatil doorteen, yaa sidii lagu abaalmariyey iyagii la dabagediyey iyagoo wejiga ku socda. Yawma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim, malaa'igaa jiidaysa afgembiyay u yaalliin, saanaa loo jiidaa. Yawma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim, marka afkoodii lagu jiidaa naarta aa la leeyahay duuquu masa saqara, saqara naarta la yidhaah bal dhadhankeeda arko, sanka iyo afka iyo bishimaha ha idinka gasho intiiyay leefi. Haddaad wejigooda aragtid uma joogsan kartid. Wasadaqa allahu fii qowlihi talfaxu wujuuhahum annaar wahum fiiha kaalixuun. Kolkay maqaarka iyo magadii dhammayso oo ilkihii iyo aleela iyo lafihii muuqdaan, madhar la daymoon kara maaha, adaaba lafahaaga u yaaba oo carara. Aladiina waxa yuxsharuuna fagaaraha qiyaama la keena calaa wujuuhihim wejigooda korkiisa iyadoo lagu jiida. Intee loo jiidaa? Ilaa jahannam, naarta jahanamo la yidhaah iyagoo loo jiidaa. Ulaa'ika waxaasa sharun balaayo badan makaanan guri haddii la yidhaah oo jahanama lagu jiiday. Wa adallu iyagaa baadinimo badan sabiilan waddo oo alkufru waalmacaasi a u waddahay. Adduunka hadday joogeen waddaday qaadeen alkufru waalmacaasi intay ku dhammaatay jahanamo. Kolka adduunka haddii la joogana wa adallu sabiilan iyagaa jidnimo u baadinimo badan, xaggaas haddii la tagana iyagaa guri foolxun ku dhammaaday. Wa qaala rasuulu, rasuulka wuxuu yidhi yaa rab, aniga rabbigayow, ina qawmi dadkii aad ii dirtay ittakhaduu yeeshay hada alqur'aana qur'aankan mahjuuran mid laga tegay ayay ka yeesheen. Wakadaalika sidaasaan jacalnaa yeelay likulli nabiyin nabi la arkay kulligii caduwan col min almujrimiin kuwa dembiyada waaweyn ka mida. Wakafaa birabbika rabbigaabaa ku kaafiya haadiyan isagoo rabbi hanuunina adiga rasuulkaa iyo inta ku rumaysay, wa nasiiran isagoo rabbi u gargaara adigiyo inta ku rumaysay. Wa qaala aladiina wixii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay lowlaa nuzila la dejiyeena calayhi korkiisa Muxamed alqur'aanu qur-aanka maa lagu dejiyo Jumlatan isagoo qur-aanka kulansan, waaxidatan mid keliyataa oo mar la keenay. Kadaalika sidaas mufaraqaa ee tashiilaanta aan u dejinay awalan linuthabbita inaan ku sugno bihi qur-aanka fu'aadaka adiga rasuulkaa qalbigaaga. Waratalnaahu qur-aankii waa kala dhigdhignay tartiilan kala dhigdhigid. Walaa yaatuunaka gaalada kuula iman maayaan bimathalin maahmaah iyo xujo ilaa hadday xujo kuula yimaadaan ji'naaka annaga eebba adiga Muxameda kuula imanayna bilxaqi warcad oo iyaga xujiya been yay sameeyeen warcad baan kuula imanaynaa. Wa axsana kana wanaag badan waxay la yimaadeen tafsiiran warcadayn. Aladiina gaalada yuxsharuuna qiyaamo lasoo kulmina calaa wujuuhihim wejiyaalkooda korkooda lagu soo kulmina ilaa jahannama naarta jahannamaana loo kulmina. Ulaa'ika waxaasa sharun balaayo badan makaanan guri ahaan oo gurigay tageen waa guri siduu u dhan yahay masiibo meermeersana. Wa adallu iyagaa baadinimo badan sabiila wada ahaan.